Wakiilka wasaaradda howlaha guud u qaabilsan warshada leyrka magaalada Berbera ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in biro yaalla warshada leyrka magaaladaasi si qarsoodi ah ay xukuumadda Somaliland u siisay dad gaar ah. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iyada oo maalmihii u dambeeyey laga maqlayay suuqyada magaalada Berbera in xukuumadda Somaliland ay dad gaara soo siisay birihii spare part-ka u ahaa warshada leydhka ee magaalada Berbera, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka jawaabay wakiilka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta u qaabilsan warshada leydhka ee magaalada Berbera, Cabdilaahi Ducaale Cajab. Waxaanu sheegay wakiilku inaanay arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaana qalabka yaalla xayndaabka warshada leydhka Berbera uu yahay mid warshada leydhka iyo makiinadaheedu ay u baahan yihiin, islamarkaana aan cid gaara la siin karin.
Waxba kama jiraan, ma aha war rasmiya. Waxa weeyaan iskaraabku waxa iskale dowladda, anaana u wakiila wasaaradda howlaha guud ee gurigeynta halkan u jooga, uga wakiila wasiirka. Marka ilaa iyo iminka ma jiraan wax ku saabsan iskaraabka shirkadda leyrka ee Berbere dhex yaalla oo la hadal hayo ama la sooba qaadayba ma jirto.
Mareeye hore waxaa nimankan private-ka ah imika warshada leyrka gacanta ku haya ee dowladda kula shuraakada ahi waxay hore u ballan qaadeen inay warshada marka lagu wareejiyo ay leyr dabiil wadaya oo energy ay ku kordhinayaan warshada leyrka Berbera. Waxa lagu kordhiyay ilaa hadda ma jirto. Dabkii magaaladuna waaba sii daciifo, meherado badan baa cabanaya oo ka cabanaya in qalabka ka gubtay markii dabku daciifay. Arrintaa maxaad ka leedahay adigoo wakiilkii?
Horta waxa weeyaan shirkaddu waxay leedahay qorshay leedahay. Qorshaheedu de waa kaa boorka dibadba ku dhajisan ee ugu tala gashay horumarinta leyrka magaalada. Qorshihiina wuu socdaa. Markii ugu horreysay isagoo 0.9 bay ka dhigtay 0.7, 0.5 baa soo socda 2016. Dee accidents, shirarkuna way dhacaan, waa farsamo, ma weydo cillad. Markuu diminta hadduu gaari meel jiidho, dee waxaa dhici karta in dad customeriska ay gaadho dhibaato. Marka anigu waxaan rumaysnahay inay ilaa hadda dadaalayaan, dadaal badan inay wadaan. Adduunka leeyahay markii ugu dambeysay transformer waxay iibsadeen, laba transformer bay iibsadeen, 500 oo kVA yahay. Neck fish bay dhigeen baraflayaasha si ay u helaan dab xooga. Labadii kalena waa la rakibayaa. Dee waxa weeyaan hala sugo, waqti hala siiyo way.
Waayo, dadka qalabkoodu gubtay ee khasaaruhu soo gaadhay ee macmiisha la ah warshadda ee ilaa hadda aan gar la marin lagana hoos qaadin dee wixii cabashada ay ka cabanayeen qalabkaa ka gubtay, iyaga maxaa ka leedihi? Maxaa qorshe uga dejisan?
Waxa weeyaan shirkaddu markuu dee accident dhaco, waxay baaris bay u baahan tahay. Yaa cause kale? Ma gaari baa jiiray? Ma xagge ka timi? Ma warshaday ka timi? Ma waxay ka timi si kale u timi? Dee waa in la baadhaa, ma gudaha ninkii ka dhacday? Arrintaas waa arrin farsamo. Marka farsamo ahaan la isla gaadhana xal baa la gaadhay, sida awal baa lagu samayn jiray.
Cabashada dadweynaha ee la xidhiidha waayadan dambe in dabka magaalada Berbera ay siiso warshada korontada ee dowladda, warshada korontada ee Berbera ayaa aada isu soo tarayay, iyadoo qaar ka mid ah ganacsatada meheradaha ku haysta daafaha magaalada Berberana ay sheegeen in qalabyo kala duwan ay kaga gubteen dabka oo daciifay awgeed, islamarkaana ilaa hadda aanay cabashadoodii ka hoos qaadin maamulka wakaalada korontada Berbera. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii abayaashood ay ilaaliyaasha ka ahaan jireen warshada korontada muddo dheer, islamarkaana hadda degan agagaarka warshada leydhka ee magaalada Berbera, ayaa iyaguna sheegay inay iyagu xaq u leeyihiin biraha iskaraabka ah ee yaalla xayndaabka warshada leydhka ee Berbera in iyaga la siiyo, maadaama oo abahood uu muddo dheer kasoo shaqaynayay, islamarkaana aanay cid uga dhowi jirin. Waxaanay xukuumadda Somaliland fariin ugu direen inay arrintaasi si weyn u dhugato, islamarkaana haddiiba ay bixinayso ay siiso cidda xaqa u leh.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay dadkan deggan cooshadaha iga dambeeya, 40 sannadood ayuu aabbahayo ka shaqayn jiray warshadda. Markii dambe dalka la soo galayna waxaanu ku mitidnay inaannu ummadda u badbaadinno warshadda laydhka, taasoo tawaangida ku xidhan lanagu baayacay $5,000 aanu siisan weynay, annagoo ka gaajoonayna ka darxumaysan nidhi ummadda ayaa iska leh. Tawaangida dhex taalla $50,000 baa qolooyinka shidaallada ay nagaga baayaceen. Waxaannu ka door bidnay ummadda inay u oolaadaan halkaa, maadaama intaa 30-kaa sannadood aannu ku ilaalinaynay baahi iyo darxumo kana naallo meesha aad arkayso.
Maantana la leeyahay shakhsi baa la siiyey guranaya. Waxaanu leenahay xataa qaar aanu walaalanahay waxaa ku dhacday maleeshiyaadkii lanoo soo hubeeyey doonayay inay gurtaan meesha ummaddu ay leedahay ayaa xabad ku dhuftay. Mana dhiman mana noola, waa waalaye. Waxa kaa ay barbar taagan wax alla wax dhaqaalaha iyo wax la siiyey iyo wax ogaala midna kamaanaan helin. Waxaannu dawladdayada sharafta leh aannu ka codsanaynaa haddii cid lagu xaq siinayo oo ciddii taa ummadda u soo badbaadisay cid lagu xaq siinayo in lanagu xaq siiyo. Haddii aan kalena dee waxaanu leenahay meesha ma jiro wax alla wax cid oo isdanaynaysaa ayaannu u aragnaa. Dee waxaanu leenahay in wax lanooga qabto, haddii cid la siinayo lanagu caawiyo oo lana siiyo ayaannu dawladdayada ka codsanaynaa. Waayo dee annagaa xaquloo intaasoo sannadood baanu u soo darxo inaannu ilaalinayn.
Soo shaqaynayay ilaa iyo 60kii uu ku gaboobay. Anna anigoo yar baan cimrigaasaan ku soo gaadhay. Walaalada jabhad bay ku soo dhaawacmeen. Waxaan ku wareejinay dawladdii aan u badbaadinay dad dhulka oo la fadhataysanayay ayaan anagu dawladdeeda iyo kalgacal aan u qabno nidhi caawa jaraa'idka laydinku qoro xusuusta dunida carruurta ha idin dhigato. Dadka alaabada u soo badbaadiyey ayaanu dawladda ugu wareejinay. Markii dambe warshadii dad baa la siiyey, hal la siiyo oo raalli baan haddana ka noqon. Isbeer baarkii iyo birihii xumaaya yaallay inay cid qaadato annaga hadday xaq u lahay inay dawladdayada sharafta lena siisaanu ka codsanayna. Se waxaanu kaga jiraa cooshadaha dad kii hore fooqaq bay ka dhisteen, annagu waxba kama haysano, inaanu iskaga qaxnaa baanu naga gaadhaysa. Markaa dawladdayada sharafta leh inay hoos noo eegto haddaanu nahay reerkii ilaalinayay baanu doonayna, annagoona cidna ceebsanayn. Waayo biraha yaree kharashka la siinayo dad madaxa iyo saraakiil waxaa xaq uga leh dadka iyaga soo badbaadiyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.